Waxa weeyaan iyo waxay ahayd kibir. Anigoo intaa joogay, maanta waxaa iyagoo dhaawac ah baa la ii keenay. Okay, haddii la ii keenay, sharciga adduunka iyo sharciga caafimaadka iyo ka islaamka, qofku mid walbaba waa inuu guto inuu maanta kii intaaba sameeyey ee mageynadayda dilayay, madaafiicda la dhacayay, ee maalin walba iska soo duubayay, isagoo taahaya haddii la keenay inaan daweeyo, inaan muxuu ahaayey aan maro wixii Ilaahay aniga uu ifaray inaan maro. Ma aha inaan qof anigu ku aan leeyahay hebel baan ku raaligelinaya. Qofnaba kuma raaligelinayo. Ma samayn kartid inaad wadnahayga jeexdid, la baxdid, kaaga gelisid meeshan. Ma samayn kartid inaad madaxayga jeexdid, dadka aniga isoo aflagaadaynaya, oo aad maskaxdayda la baxdid si aan ugu tayda i gelisid, si aan ugu fekero sida adigu aad u fekerayso. Anigu hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Ilaahay raxmad ayuu isiiyey, Ilaahay garasho ayuu isiiyey, Ilaahay wuxuu isiiyey xisaabtan inaan xisaabtamo. Shalay ninkii i dilayey, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tarbiyaddu ka tegay baan qaadanaya, baan qaatay inaan maanta muxuu ahaayey aan sameeyo oo aan daweeyo oo aan qoslo oo aan farxo oon welwelka ka saaro. Dee wadnahaygaan ka keenay, kaaga kama keenin. Maxaad u qoslaysay nimanka? Maxaad ugu qosashay? Waan qoslayaa, anaa iska leh personalitygayga, anaa leh, Allaana isiiyey. Weligayna qof maryo dhiigle qofka haddaan ka horta ba dhinacaan anigu ahay baro qofkaan ahay aad markaa waxaan ku khaldanahay ixisaabisidin. Weligay qof bini aadan aan isku qaldanay wejigayga hadduu yimid oo yidhi maanta waan qaldanaa ama waan saxnaa, oo uba iila yimid oo yidhi soo tukado, noloshayda caloolshaba waxba uguma qaadin. Clean heart baa Ilaahay isiiyey, isagaanan ugu mahadnaqayaa. Weligay cuqdad uma qaadin qof. Qofka waan isdilaa, cadkaygaan ka goostaa, laakiin ma aqaano calalinta. Nin taa haya oo inaan anigu xanuun baabi'iyo siiyo mooyaane heli karin, oo inaan idhaahdo masquul gel mooyaane geli karin, oo baqayo oo lasoo qabtay, oo kii furinta ku jiray xabadda kala soo xishooday, oo Soomaalinimo ku xeeriyey haadhe, oo uu isagu keenay. Anigu maanta inaan, ma waxaad iga sugaysaan inaan qarqadhuufto? Ma waxaad iga sugaysaan inaan caayo? Ma waxaad iga sugaysaan inaan laalaado? Dee Ilaahay ima abuurin, mana samaynayo, mana samayn doono. Haddaad igu jeclaan lahayd iyo haddaad igu nici lahaydba, come on, maaha aniga personalitygaaga inaad iga raadisid. Midda labaad, Hartiyow, Dhulbahantow, haddaad doonaysaan inaad aarsataan oo aydan waxba reebin oo aad maxaabiista laysaan, furinta idinkaa joogay, qoryahana idinkaa watay, dagaalkana idinkaa ku jiray, 300 oo nin oo soconayana oo maxaabiistana idinkaa keenay, kala xishooday qoriga inaad dishaan, Ilaahay xeerkiisa muxuu ahaayey fuliyey, diiday maxbuusaad qabatay inaad disho. Maxaad ku keentay aniga inaad igu criticize garayso qof xanuunsanayo oo dhaawacood adigu ii keentay inaan anigu xumeeyo? Maxaad ku keentay ood aniga igu caydood igu aflagaadayso? Sabab adinkaa wadeen dagaalka, idinkaa ku jiray dagaalka. Anu qori ma qaadan, qofna ma dilo, askarina ma ihi. Idinkaa keenay, idinkaa furinta isku helay, idinkaa baabuur kusoo guray. Ma waxaad naga sugayseen markaa inaanu bahdilno oo nidhaahno iyagoo marada dhiiggala xidhan intaa maryaha laga bedelo oo la maydho oo muxuu ahay xanuunka laga bi'iyo oo gaajada laga bi'iyo baa la odhanayaa ha cabsanin? Markaan leeyahay waxba ku yeeli maayo, yes, anigu waxba ma yeelayo, mana dilayo. Ma ihi anigu naagaha doobinaya waxba la hadhaynin, ma ihi. Garashaa Ilaahay iyo caqli buu isiiyey. Iyagu hadday cuni lahaayeen oo googoosan lahaayeen, anigu googoosan maayo. Wiil Soomaaliyeed weeye. Run baan kuu sheegayaa, shalay wuu idilayey, maybe barrina inuu i anfaco. Allahuma muqallib quluub, thabit qalbi calaa diinik. Ilaahay baa dadka hadeeya, adigu ma hadaysid. Run baan kuu sheegayaa, anigu dareenkaaga iyo feelingkaagana ku shaqayn maayo, kaygaan ku shaqaynaya anigu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintuu soo galay muxuu ahay Maka, ay Qureeshoo dhami gariiraysay, iyagoo mushrikiina oo waxay kaga sameeyeen aad ogeydeen, asaxaabi la socday baa seeftiisa saa usoo saaray oo saa intuu walac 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 uga siiyey yidhi, "Maxaad maanta dhiig ka dhergi doontaa?" Maxaa lagu yidhi? Waxaad samaynaysaa waa khalad. Markuu lahaa man dakhala bayt Abu Sufyaan wa huwa aamin. Soo maaha? Aniga marka anoo hooyo ah oo wiilal leh oo wiilal ayeeye u ah oo walaa wiilal la dhashay, 13 wiil la dhashay, aanan ogeyn berri adduunku wuxuu noqon doono, inaan maanta wiil maxbuusa oo Soomaaliya oo dhaawacan oo shalay i dilayey oo shalay i xumaynayey oo cusbitaalkuu duqaynayay lagu dawaynayo oo dadkuu duqaynayay dawaynayaan, oo Ilaahay imtixaankaa keenay oo maanta zilzaal iyo dhabarjab Dhacday oo aan meel uu joogo garanaynin. Aniga ma waxaad iga sugaysaan inaan dibindaabiyeeyo? Dhulbahanta intay soo kaxeeyeen oo ay baabuur ku soo gureen, maxaad u wici weydeen saraakiisha? Maxaad iyaga u handadi weydeen? Maxaad iyaga u cayn weydeen? Waa kuwa guryaha keenay ee iyagoo qayilaya aad aragteen, oo weliba la qayilaya. Kuwii waday guri inta la geeyey oo la goglay oo sariirihii iyo carruurtii iyagu ay qaxiyeen, saraakiishani carruurtay qaxiyeen ee hooyadood duqeeyeen ee magaalada ka caydsadeen, guryahoodii ayaa la geeyey. Qaad baa loo soo qaaday, qayilaa la yidhi, iyana waa dhex qayileen. Soomaadan fahmin? Kuwa maanta maalqabeenka ah ee intaa dagaalku dhacayay 8-daa bilood een halkaa joogay, dhiigga aan kala guraynay, weli diric shiidahoo dhaawaca loo goglo aana siinin, ayaa gaadhi dhara ku rogay meeshay joogaan ku rogay oo ka bedelay dharkii oo u geeyey gogoshii oo wax kasta qabanayay. Ma fahanteen? Maxaa iyaga u wici weydeen haddaad doonaysaan in dadka la bahdilo? Maxaa u wici weydeen oo Farduusay maxaa dhaawac usoo duubtay aa u leedihiin? Haddaad rabtaan inaa aarsataan, dee idinku kaalay oo sameeya. Anigoo Ilaahay baan hortegaya, adna iima raacayside. Do you think inaad tikidhka iisoo goysay? Do you think inaad wadnahayga adu ka turjumaysid? No, anigu waxaan ahay qof keligii nool oo dareenkiisa iyo wadnihiisa iyo feelingkeeda ku socota. Not in la ii yeedhiyo waxaan ku odhanaya anigu, not in la ii yeedhiyo waxaan qabanaya anigu. Anaa dadka xaqaygana ka rita, ku talagalay Laascaanood inaan beeniyo riyada Muuse Biixi oo aan qaybtayda ka qaatoon la iiga sheekayn. Haddana jeebkii wanaagsanaa ee raxmaddana leh oo maanta marka la keenay iyaga oo dhaawacoo taahaya ayaan leeyahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, shalay adaa qaldamay, maantana qaldane, irtaax. Anaa odhanaya. Haddaad i odhanaysa waan ku rabaynayaa, you can't. Aniga ima rabayn kartid, waxaan qabanayana iima sheegi kartid, iima yeedhin kartid. That is your personality, this is mine. Anaa iskale wadnahan yaree dhexdayda ka dhugdhugle, anaa leh maskaxdana, anaa leh, anaa wax cafiya waxna iska celiya. Haddaad adigu one way tahay, one way road haddaad tahay adigu oo keliya waxaagu nacayb yahay, anaa nacaybkana aqaano, wax iska celiya oo xaqayga dhacsada, waxna cafiya. Waayo maalintii 20 goor baan qaldamaa, Allahna cafiska dalbadaa. Inaan anigu noqdo markaa aan muxuu ahaayey selfish noqdo oo aan idhaahdo shalay baanu ishaynay, hala laayo, dhiigu ha ku yaallo, intaan wada daahiriyo, musqulaha tusoo qubaysteen oo shaambada u keeno, dharka u keeno, baan ku idhi, miyaydaan salaada tukan? Mujrimiin yahay, masaasaa ii leynayseen? Horta dee tukado, Ilahay sujuudda dhulka u dhiga, maanta inaydan qafladaa ku dhiman, ila wax idiin dimayn doona ma ogiye. Waan odhanaya, anaa odhanaya, hadeer baan hortaada ka leeya, maxaabiisana maxaad u qoslayseen? Anaa odhanaya. Raxmadayda haddaan taa kaga gudbo iyo anigu qofkaan ahay, nimankan waxaa la yidhi waa la laayey, annaga maxaabiis baana laga qabsaday, way maqan yihiin, way xidhxidhan yihiin. Waxaa la yidhi Dhulbahantow, Dhulbahantay waxay dhaheen iyo Harti, maxaabiistayadii waa la laayey. Reer Burco saraakiishoodii intay isa soo safeen bay raggiina soo safeen, ay dhaheen waa kuwan manaanaan layn. Soo maadan fahmin? Waa kuwan manaanaan layn. Waxaa la yidhi waa la laayay raggii. Inaan anigu maamul baan leeyahay, Soomaali oo dhan baa cagta i saartay marka laga reebo kuwa ila balaadhka ah, United Nation baa o dhan baa cagtana saaray. Soo maadan fahmin? Maamul baan samaystay curdun oo hadda ii dhashay. Shalay waxaa la lahaa waa terrorist, waa terrorist. Maxay u taagnaayeen garaadadaydu u lahaayeen anagu terrorist ma nihin? Soomaaliya way istaqaanaan, qabiiladuna way isyaqaanaan. Soo maadan fahmin? Shalayto markii ay muxuu ahaayey garaadadu lahaayeen terrorist ma nihin, ma Soomaali bay qancinayeen mise international community bay qancinayeen? Go and read the law. International community ayaa la qancinayay. Maanta anigu inaan qanciyo oo anoo ku hadlayo dadkayga afkooda aan tuso iyagoo faraxsan, iyagoo maxaabiista, iyagoo guriga jooga, muxuu ahaye, ladan, xaq baan u leeyahay. Maamulkayga yidhahdo maanaan dilin, waa kuwaas, xaq baan u leeyahay. Kuwii qaadka qaadiyay maydaan wicin. Waxaad rabtaa dadku sidaad rabtid inuu ku shaqeeyo, kuma shaqaynaya anigu haddaad igu nicin, haddaad igu jeclaan lahaydba. Ma fahamti? Taana waxa weeyaan inaan istaagoon idhaahdo no, anagu ma dillo maxaabiis, anaa xaq u leh. Kuwii nacaytamaya aniga telefoonka saad lacag idinku iigu iibiseen doonaya inaad dabka iga ridaan, anaa u badheeray inaan idhaahdo. Soo maad fahmin? Adduunka international community markaad kuwiina qurbaha jooga, inta ugu badan qurbaha joogtaan ee aad iswada maqduuminaysaan, habarta aan waxna qorin waxna akhriyin ama odayga ee wiilkiisa ama gabadhiisa Yurub u dhoofiyey ee la geeyo Yurub la geeyo ee markuu saa u tago pensionka loo bilaabayo, maxaad u malaynaysaa inay ka faa'iideen dowladaha lacagta siiya?
Waddanka kama shaqayn, tax ma soo gelin, cashuur ma soo gelin, xaq kuma laha, diin lama aha, dub lama laha. Maxaad u malaynaysaa in lagu siiyey? Xuquuqal insaanka dadku samaysteen iyagoo gaala ah oon muslin ahayn ayay ku wanaajiyeen, soo maaha? Maxaa aniga oo muslin ah oo Soomaaliyad ah oo sunniyad ah ii diiday markaa wixii Ilaahay i yidhi inaan fuliyo oo ad iigu caayaysa, ad iigu aflagaadaynaysaa? Haddaadse doonayso inaad adigu aad intaad mindi iyo faashad qaadato aad waxlayn kartid, then why don't you come here, buy your ticket? Ticketkaaga intaad iibsato soo bax, dabeedna adigu dhiigga ku weysayso. Aniga laakiin afka hayla soo gelin, xaqiguma lihid. Soo maadan fahmin? Haddaad i leedahay cid baad cayday, cid baad aflagaadaysay, cid baad dhibaato u geysatay, cid baad wax ka sheegtay, haddaad leedahay, yes, waa kaa raali gelinaya adoo hor fadhiya, waa kaa raali gelinaya adoo hor fadhiya. Laakiin inaad adigu tidhaahid muxuu ahaayey, Farduuse, wallaahi bilaahi saa kumaanaan moodayn oo qof halganka u halgantaad ahayd oo maxaad nimanka uga u boodbootinaysa? Ilmaha miyaan xambaaray nimanka oo wiilasha intaan xambaaraan sidaa u ruxruxay? Mise hebel wuu nool yaho, wakaas oo waa maxbuus oo anagu nala joogo, si fiican baa loola dhaqmay baad waxaasoo muraara dilaaca ka tihiin? Saraakiishiina maxaad wici weydeen baabuurta ku soo rartay, sida kashkaashka ugu soo rartay ama baabuur xamuula ee buuxisay jeelalka soo buuxisay? Soo waxay xeeriyeen iyagoo xabad sita oo ridaya? Soo waxay xeeriyeen ma aha islaamnimo? Soo waxay xeeriyeen ma aha Soomaalinimo? Soo waxay xeeriyeen bini aadamnimo ma aha? Maxaa aniga markaa iga qaaday? Maadaa raba inaad iga iibsato ood qaadato? Diiwanta inaad aniga markaa aniga aad qaadatid, aniga muxuu ahaaye tayda bini aadamnimadayda inaad qaadatid baad rabtaa. Jeelka maanta ay ka buuxaan, ay joogaan, Dhulbahantoo dhan baa hortaagan, mid marakanaaca sida, mid busta sida, mid muqumad sida, mid raashin sida baa Ilaahay igu ogyahay. Waa abtigay, waa adeerkay, habarwadaagtay buu qabaa. Muxuu intaasoo madaxa baa jooga oo kii suug muxuu ahayey BM ku ridayay magaaladaa jooga, oo kii taangiga ku duqaynayay baa jooga, oo kii waxaasoo dhan mas-uulka ka ahaa baa jooga. Waa daawanayse, waa daawateen Habar Jeclo inay tidhi, "Faysal Cabdi Bootanow, adaanu kugu seexanaa, adaanu kugu seexanaa, adaanu kugu hurudnaa." Inaad Laascaanood duqayso weeye oo aad muxuu ahay naga haysid Dhulbahanta duqayntaa ku wadid. Markuu isa soo taagay ninkii la dhihi jiray caaqilkiisu muxuu yidhi? Suugu wuxuu ku casheeyaa hoobiyaha, taangiyadu cunaa, kanuu sameeyaa. Markuu u faanayay Faysal Cabdi Bootano, waanu kugu hurudnaa, soomuu lahayn? That means kiniinkii hurdada Habar Jeclaynu soo qaadana, ila waa iyagaa yidhi, "Faysal Cabdi Bootano, waanu kugu seexanaa." Reer dhan baa ilaa hadda soo jeeda oo aad kiniinkiisii hurdada ka soo qaadateen. Ila kiniinka hurdada weeye Faysal. Markaas iyagaa ba yidhi, "Waanu kugu seexanaa," sooma? Qofka haddii inta shir lasoo taagay social media la yidhi, "Faysalo, waanu kugu seexanaa," marka sow maanta lama soo qaban Faysalkii lagu seexanayay? Reerkii markaa wuu soo wada jeedaa, soomaha? That means maadaama isaga ku seexanayeen, kiniinkii hurdada lagu seexanayay waad soo qaadateen. Maxaa la sameeyey markii lasoo qaaday? Inta loo maydhay kiniinkii oo dhar qurux badan loo geliyey kiniinkii hurdada Habar Jeclo ayaa oo muxuu ahaayey Dhulbahantaha hayay taangiyada cuni jiray ayaa la yidhi, "Qayilo, qosol," oo kursi cad lagu fadhiisiiyey. Ma Farduus baa ku samaysay waxaasoo dhan? Ma Farduus baa samaysay? 20-ka wiile taa haya ee xanuunsan haddaan anigu idhi way nool yihiinoo waa kuwaasoo maanaan dilin oo waxaanu ula dhaqanay sharafta, waxa aan anigu xumeeyey bal ii sheega. Maxaa raxmadda kuu gasha? Maxaa dadka u cafiday? Miya xaalkiinu sida aynaan qabriga isugu raacayn? Ilaahay waxba isuguma keen darin. Halkaa shuraaka kuma nihin. Nobody halkaa aanu shuraako ku nahay ma jirto. Soomaadan fahmin? Raaligelin bixi. Raaligelinta ma hooyadaa baan kufsada? Jeebkayga wanaagsan baa taqaanaa ee kayga xunna waa inaad barataa. Nooga bax khadka. Markaad leedahay ma anigu aad samaynaysid taas, ma muxuu ahaayey, war dadkan muxuu ahaayey, ragga ma wici kartaan, saraakiisha ma wici kartaan, kuwa dharka iibinaya, baabuurta soo baxaynaya ma bixin kartaan, ma la hadli kartaan, kuwii guryaha geeyey ee qayirsiinayay ee idiin soo duubay iyagoo murqaamaya ee kabarada igadaa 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 lagu lahaa ma wici kartaan oo lama hadli kartaan, soo ma aha? Waxaan idiin sheegayaa markaa, jeebkayga wanaagsan, dhinaca wanaagsan waa iga barateen, laakiin ka xuniga maydaan baran. Mase maydan garanin? Aniga qofna personalitygayga ma iibsan karo, ma iibsan karo. Caqligaaga yaree daciifkaana anigu ma qaadanayo. If you got a dirty heart, Anigu I have got a clean heart. Wadna xuna wasaqaysan haddaad adigu haysatid oo one way ah oo aadan waxba ka soo saari karin, hal maroo wax galaan waxba aadan ka soo saari karin, anigu wadnaan haystaa. Halkaana cidna shuraaka kulama nihin. Allah i siiyey wax kasta. Hadday maanta aniga gaalka aan Ilaahay aqoonin ayaa maanta marka maxbuus loo keeno wax dilay oo qaatilo wuxuu doono sameeyey, looyarkiisa ugu yeedho, meel fadhiisiiyo oo muxuu ahaaye xuquuqdiisa ilaaliyo, yidhaahda xaggaan jooga anigu. Markaa waxaa igu haysataan qaad ma iibin, meelay joogaan ma arag, ma soo qaqaban, askari ma ihi, ma oge, ma wiilashaas maanu dilin. Idinkuba shalay aad qaylinaysa inaad lahaydeen wiilasheenni waa la laayay, haddii kale hana la tuso aad lahaydeen, ee la idin tusee la yidhi waa kuwaa wiilashiinii. Ma intaasaad waxaad haysataan oo maantana dad footaad laleeyahay anagu dadka ma dille, waa kuwa inamadii? Ma intaasaa waxaad la qaylinaysaan? Ma intaasaa waxaad u qaylinaysaan? Ilmuhu soo maad arag markuu socodka baranayo sagaal goor buu kacaa kufaa, kacaa kufaa, waa wobbly, saas u liicliicaa. Soo maydaan garanin? Qofka bini aadamka ah markuusan wixiisa u taagnayn oo aadan meel aad goalkaagu yahay iyo waxaad achieve garay iyo waxaad doonayso qalbigaaga uusan ka caddayn, qof baa kusoo wacaya: "Ha, maaragtay, wallahi waxaa la sameey, ha, wallahi waxun baa la sameey, hamba waan cadhaysana, ha, ayna wacano hebel hebel. Maadaa dhalay? Maaduu kuu shaqeeyaa? Maadaa tigidhka usoo gooyey? Maadaa qalb? Miyaan ku caayay? Miyaan ku aflagaadeeyey? Ma wax dadka iyo ummadda iyo jiritaankeeda wax ku abaan idiin geystay? 9 bilood, 7 bilood baan halkaas kula jiray lugaha. Idinma soo gelin, idin lama hadlo, shaqadaydaan qabsadaa. Idinka sharaf iyo wanaag idinkagama doonaynin. Qofkii igu jecel, alxamdulilah, kaan igu jeclayna rabbilcaalamiin. Soo ma idaan fahmin? Anaa mabda'ayga leh. Anigu maanta wax ummadda ka hor imanaya ma samaynin. Waxa maanta markaa afarta koone ee 500,000 ya aad isugu share garaysaan meel walba videoga oo aad qof walba oo intii xumaanta ma sheegaya. Anigu dadka wanaagsan ma sheegayo, dadka wanaagsan ee qalbiga caafimaadka qabala ee sida fiican wax u arkay uma sheeg, iguma jiraan. Mar walbaba qof fiican waa qof fiican. Qofka wanaagsani ciduu doonaha ka soo jeedo waa qof fiican. Soo maadan fahmin? 1991 markii Xamar dhibaatadu ka dhacday, wax la dilo Dhulbahantaa ugu qaalisanaa oo waa la dili jiray. Oo waxa weeyaan maanta cid walba marka la yidhaahdo halkaa reerihii wixii ka dhacay, dee anigu garan maayo Hawiye iyo waxa isla xantay Dhulbahantay berigaasi, waa la dili jiray Dhulbahantaha oo aad baa loo necbaa. Soo maad fahmin? Weli ma arag qof Dhulbahanta oo intuu soo fadhiistay yidhi intaasaana laga dilayoo daba socda, ama qof Daaroodeel Hawiyaa wax naga dilay oo Hawiyaana muxuu ahay sidan yeelay. Ma arkin. Magaalooyinka la kala sheeganayo ma arag. Soo maadan fahmin? Qof walba Soomaali buu iyo horaa looga socday. Soo maadan garanin? Maanta nimankani waxay geysteen iyagaa geystay. Idinku kuwaad u dirateen baana soo raseeyay sida adhiga xaraaska ah. Cid arkaysay, cid CCTV ku haysay, hadday layn lahaayeen iyo hadday dayn lahaayeen toona ma jirto. Iyagaa keenay oo soo guray. Waayo, Soomaalinimay yidhaahdeen qof maxbuusa lama dilo, guriga baa la geynayaa, waa la xidhayaa. Haye, markaa intaan xabadda lagala xishooday oo Soomaalinimo loo wanaajiyey oo la diiday in maxbuus la dilo oo la keenay oo guriga la geeyo oo qaad loo qaado oo la fadhiisiiyo oo la baashaaliyey ayaa oo isagoo weliba caafimaad qaboon waxba ku jirin oo calashaan dhaawac ahayn oo waxba dhibaata ku jirin ya oo weliba ladan ayaad waxaad diinaysaa nin laba meelood ka jaban oo taahaya oo baqaya oo muxuu ahaaye haddaan idhaahdo halkaas taag moodaya inaan dadka kala dhex baxayo oo isaga meel gale la geynayo lagu soo dilayo moodaya, oo maanta indhaha saa u kayraya, oo aan leeyahay waxba cidi kuma yeelayso, waxaagan sidan samayso, kan samayso, oo Soomaaliya oo 10 meelood muxuu ahaaye isagu khaladkuu galay marka laga saaro 10 qofoo garanaya kusoo wacayaan oo ku odhanayaan liiskaa ma haysaa, hebelkaa ma haysaa odhanaya. Maan anigu odhanaya markaad iga doonaysay inaan idhaahdo ama iyagoo darxumaysan ku tuso ama aan ku idhaahdo no mercy? If no mercy, come here and do it yourself. No mercy, that's yourself, my dear, not me. Do not encourage me to do what you wanted to do. No mercy, no mercy. Soomaalida albaaba aynay lahayn bay garaacdaa. Dad badan baan telefoonkayga ka block gareeyey, no matter what.